Caawa kooxda Chelsea oo xitaa labadii difaac ay la soo shir tageen, injury inta galeen la saaray, inay kaa badiso oo dee kooxda waa Chelsea markii loo fiiriyo badistan wax weyn bay u tahay, ileen koox dhan oo horyaalka hogaaminaysay ayay ka badisay. Sidaa ay tahana Chelsea ciyaaryahano muhiima ka maqnaa, Palmer ka maqnaa oo raggii difaaca u dheeli jiraa ka maqnaa, ilmo yar yaraa difaaca dheelayay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Liverpool kulankii saddexaad oo xiriir ah ayaa laga badinayaa. Macalinkan basada xiiran kooxdii horta dhulkuu la galay, horyaalna ha ku tashanna iska daa ehe. Waxaa ka cabsi qabaaba in Champions League aan kusoo harno sagaalka iyo wixii ka dambeeyo, ma garateen? Macalinkii kooxdii wuxuu lumiyey systemkii ay ku dheeleysay lumiyey. Kooxda Liverpool daafac ahaan marka la dhaho weligeeday liidan jirtay, laakiin Liverpool waxaa la arki jiray weerar nooc alla noocuu yahayba qaadayso. Laakiin Liverpool oo tacbaan ah oo waxay dheelayso aan la aqoon, xataa baaska xitaa ciyaaryahanada qaarkood ay qaldayaan, system dhan aan lahayn, pressingka ay sameynayaan foolxumadiisa haddaa aragto aad yaabayso aan aragnaa, ma garateen? Problemkaasi ma ahan xidigaha, xidigaha world class waay. Sababta waan kuu sheegayaa, Isak ma striker kala cabsan baa jiray markuu Newcastle joogay? Waa may. Wirtz laacib uu ahaa dhexdeena, dhextooba Mac Allister iyo Gravenberch baa haystaa. Macalinka systemku ku dheelaya mar walba qaldan. Problemkiisana waxaa waaye mar waliba false position waxa lagu dheelaya, yacni asagoo heli karo layup saxa oo isku dheeli tiran oo haddana wuxuu dheelaa positionna false ah, ciyaaryahanadu ka dheelsiiyaa. Macalinkan kooxda haddii uu sidan ka bedeli waayo, walow oo Liverpool ay ceerinayn 99% Liverpool inay ceerinayso horta ku tashanna. Liverpool coachka kuma degdegto sidii Chelsea oo kale. Chelsea coachka waxay isaga bedeshaa sida dharkii oo kale, laakiin Liverpool oo ninkan horyaal uu ku afbilowday in ay dhaqso bedesho habeenka xala taga waa horyaalkaas keliyaba uu ninkan uu wuxuu ku leeyahay laba kulanaa laga badiyey, ma intaasa lagu canaanan karaa, ma garateen? Laakiin Slot mar uu warbaahinta la hadlayo wuxuu dhahay tactics wax lama jiraba, muhiimadda waxaa waaye in la win gareeyo. War bilaa tactics oo la badinayo intee ku aragtay koox aan tactical lahayn oo tactical connect hataa aan lahayn oo aan lahayn qaab loo difaacdo, dhinac walba ka liidato, siduu rabaa inuu koob ugu qaado? Waxaa noo caddaatay mideeda kaleete horyaalkii uu qaadayay macalinkan koox diyaarsan oo u imaaday, kooxdii Klopp uu diyaariyey, uu carbiyey oo carcar ah oo is haysato oo systemkeedii uu haysto yuu u imaaday. Keliya wuxuu kusoo kordhiyey in difaacashada oo ay xirtaan, laakiin de Liverpool goolal bay saa u firdhinaysa. Markuu arko dhowr gool markuu dhashto, wuxuu dhihi jiray kooxda uu ku khasbi jiray dib u laabta oo difaacda goosha, halka Klopp uusan howlahaasi geli jirin. Marka kooxdii Liverpool ahayd difaacna laguma hayo, gooldhalis iyo weerarna laguma hayo. Problemka macalin Slot uu nagu hayo wax yar maaha. Okay, ma weerarkaa qaldan? May. Ma dhexdaa qaldan? May. System ma hayaan kooxda, qaabkay ay kubadda usoo weerartami lahaayeen ma hayaan, qaabkay u difaacan lahaayeen ma hayaan. Intaas dhan yaa dhisi karo? Macalin Slot dhisi karo. Macalinka inuu dhisaa loogu talagalay, intiiba ma hayaan. Wareer Konate kula dhaho dhabarka weyn Allah ku gubo waay kaas kaa. Haddii kooxda aan idhaahda Real Madrid haddii kaa ay naga qaadan lahayd, waaba ducaa loogu dar lahaaba. Qalqal, form xumo weligiis, isagoo marka horeba qalqali jiray iyo haddana form xumo ku tirtirsaday macalinka. Haddana waxyaabaha ku qaldan waxaa ka mid ah Kerkez. Kerkez oo kooxda ku cusub oo xitaa aadan ogeynba kooxda uu siday u dheeleyso, baaska qaldaayo, xoog iyo meeshan iyo waxaan loo joogin iyo isqatim hayo. Ilaan Liverpool labada dhinac ay ka duuli jirtay, Robertson iyo Arnold ay ku duuli jirtay, labadiina waa cuna ninkaan. Kerkezaa keentay, Robertson waaba haystaa. Robertson maxaa u bedelay? Inaa bedesho ma ahayd. Nin dhan oo kooxda la haystay oo kooxda horyaal la soo qaaday yaa bench wada dhigtay. Nin cusub waa kooxdii 90 daqiiqa siinaysaa toddobada kulan, 10-ka kulan u dambeysay dhan. Waa khalad waxaas. Kerkez kooxda lama haysto, lama uusan qabsan, wuu ku cusub yahay, systemkii ma fahansano, waa ma fahansano, baasaskuu qaldaayaa, Gakpo meesha ku haystaa, ilmaadeernimo caadi uu meesha ugu hayaa. Caawa halkaa gool way u aadamooye, laakiin caawa wax kale uu hayay ma jirto. Ninkii ahaa Chiesa oo form fiican ku jiro oo Champions League ka reebtay Oo kulanka ka dambe aa dhahdo wuu kusoo bilaabanaya, oo warbaahinta horteeda aa ka sheegtay waa ready aa dhahday, aa haddana kusoo bilaabay. Marka macalinkan dhinac walba kooxda u qasay. Ani ma garanayo in uu gadaal dambe uu kooxda systemkeeda waxeeda sixi doonaa, laakiin tookadan lagama suganayo wax horyaal la dhaho iyo waxa la dhaho Premier League. Reer Liverpool fans, madaxaa laidinkaga istaagaa. Ha cararina baraha bulshada, ha ka cararina, waqtigiina la joogaa. 90 daqiiqa waxaa fagsataanba hadda idinkaa laydin hayaa, idinkana u adkaysta guuldarrada. Macalinkan waqti hore waa la fahmi waayey, waa noo dhuuntay, laakiin hadduu soo baxay, hadda waa fahanay. Aa iskaga raaxaysano marka guuldarrada, iskaga raaxaysano, tale kale ma hayno, ma garateen? Leanna nin kooxdii dhannayd oo cirka maraysay oo dee Liverpool marka la maqlo ay cabsani jireen, oo xitaa best clubka u dambeeyey PSG macalinkooda uu lahaa waa kooxda noogu adkeyd, yuuba dhulku la galay ninkee. Haddii macalin Klopp sida loogu hagar baxay ee ah 500 milyan kooxda loo gelin lahaa, kooxda kamuusan carar lahayn. Klopp kooxda waxyaabaha ugu carar waxaa kamid ah suuqa lacago badan looma gelin jirin, waxyaaba asaga uu isku shaashaandheystay iyo yuu kusoo shirtagi jiray, ma garateen? Kooxdii marka dee xoog iyo shan cad uu Klopp uu ku jiidayay, maadaama xoog iyo shan cad uu Klopp uu ku jiidayay kooxda oo kooxdii loo qarash gareey, ninkii kooxda loo qarash gareeyay waa kana madaxuu soo taagay.